Waxaa maanta kumaan kun ka mida taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Dhanaano iyo tuulooyinka hoos yimaada oo ay ka mid yihiin degmada Qoridheere, Xandhurgaal, Ceella Helay, Dhudhubka iyo Balamba ayaa waxay isugu soo bannaanbaxeen fagaarayaasha waaweyn ee deegaanadaasi. Haddaba kumaan kunkan taageerayaala ee ku nool deegaamadaasi Dhanaano ayaa lug socod ah iyo gaadiidka noociisa kala gedisan ku soo maray waddooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah degmada Dhanaano, iyagoo ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ku taageerayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ruxaayana caleemo qoyan iyo calanka astaanta waa xisbiga Kulmiye. Guntii iyo gebagabadii waxa ay fagaaro bannaan kala hadlay Muuse Sahal Diiriye oo ka mid ah guddida kambaynka ee xisbiga Kulmiye iyo maayirka degmada Dhanaano Maxamed.
Baxan ballaadhan ee aa maanta samayseen, ka samayseen degmada Dhanaano gudaheeda iyo dhammaan nawaaxiga tuulooyinka ku xeeran dhammaanba, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waannuna idiin ognahay, waannuna idinku baa. Waxaa dhacday in la yidhi Buurdhaab dadba kama shisheeyo. Marka laga tiriyo Caynaba, 195 kilomitir ayay u jirtaa degmada Caynaba iyo degmada Ceelal. Masaafada intaa la eg khalqigii ku noolaa, gaar ahaan degmada Dhanaano, waa kaa maanta tuban. Waxaanu sheegaynaa in ummadda iyo mishallaabkeedii ay ku jirto deegaamadan oo joogto. Xisbiga Kulmiye guddoomiyihiisa Muuse Cabdi Muuse Biixi Cabdi waxaannu farriinta ku gaadhsiinaynaa inuu kormeer ugu yimaado oo u kuur galo oo ogaado deegaamada dadka barakacayaasha iyo dadka abaarihii xoolihii ka qaadeen ee ku dhibaataysan oo ku baahan inay yihiin dhulka aanay gaadhin dawladdii hore iyo maamulkeedii haba yaraatee. Taageerayaashaasu waa dadkii aannu waxaannu u soo helno Ilaahay hortii wuxuu sii jiray. Waxa soo saaray dadaalkii ka jiray dadka aannu u wadnay ee laakiin xukuumad horoo kasbatay iyo xisbi kasbaday oo u yimi midna ma jiro. Waxaannu sheegaynaa inay dadkaasu taageerayaal buuxa yihiin oo aanay ahayn kuwa ay afka ka tahay, laakiin la doonayo inay xukuumaddu dhug iyo dhega u yeelato oo ay helaan dhammaan kaabayaasha iyo waxqabadka degmada iyo tuulooyinkeedu ay leedahay.
Xisbiga Kulmiye sidaa u soo baxdeen ee aa u muujinaysaan taageerada niyadda ah ee aa u haysaan xisbulxaakimkiinna, aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, mudanayaal iyo marwooyinba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waa mahadsantihiin sidaa u muujinaysaan taageerada xisbilxaakimka, kaasoo aa aragteen midhihiisa runtii. Dowladda maanta joogta, xukuumadda maanta joogta, waa tii aad doorateen muddadii hore oo Kulmiye aad dooranayseen bay xukuumaddan maanta talada haysaa ka soo dhex baxday. Waa aragteen midhaheedii markaa iyo wixii ay waxqabadkeedii waa aragteen, waana shirraban tahay, waana la tijaabiyey. Maantana sidii oo kale ayaa loo baahan yahay inaad codkiinnii sidii aad doorkii horeba u siiseen inaad maantana u siisaan, si waxqabadkeedii ay halkii uga sii wado muxuu ahaa xisbiga Kulmiye iyo xisbulxa iyo inta ka soo dhex baxda ee muxuu ahaa xaakimada ka soo dhex baxa iyo madaxweynaha haddeer sii muddadiisii sii dhammaatay ee sida fiican ee wanaagsan dalka wuxuga qabtay, iyo musharaxa Muuse Biixi oo isaguna haddeer doonaya inuu halkii ka sii ambaqaado.
Xisbiga Kulmiyaannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo gacmayfayow, iyadoo uu madaxweynihii taariikhiga ahaa ee Maxamed Axmed Silaanyo uu maaragtay taariikhda wanaagsan iyo waxqabadka wanaagsan dalka uu kaga tegey, annagoo raacayna higsanaynana ah yaanu sidaas baanu ku soo dhowaynaynaa, waxqabadkaanu ku soo dhowaynaynaa xisbiga. Iminkana waxaannu rajaynaynaa inuu waxqabad wanaagsan Muuse Biixi ka sii wanaagsanaado oo dalka iyo ummaddiisa intaba wax u qabto, wixii qabyo ahee dhimanna uu dhammaystiro.
Oo uu maaragtay ka soo baxo xilkii sidii uu uga soo baxay madaxweynihii hore, isaguna wixii dhiman uu ka soo baxo. Waxaannu kale oo sheegaynaa, halkan ka caddaynaynaa, in lagu xukumo xisbigu uu ahaado mid caddaali ah, mid dadka caddaaladda u sima oo cad.
Maxamed Axmed Siilaanyo.
Axmed Maxamed.
Axmed Maxamed Siilaanyo waxaanu leenahay wuu mahadsan yahay, dalkana si fiican buu intuu madaxda uga soo shaqeeyey. Waxaannu iminkana dooranaynaa mid isagii oo maciisa oo kale ah ayaannu siinaynaa codkayaga, mid dalkana wuxu qabta, dadkana wuxu qabta, haddii allaba kuu rooyahay isagiina ka sii badiya, ummaddiisa adeeca oo sharciga ku hoggaamiya, oo haddii allaba kuu rooyahay hoggaan wanaagsana oo caddaaladda ku hoggaamiya, oo Ilaahayna aanu la cuskanno ayaannu dooranaynaa. Codkeenna sooma siino? Kulmiye codkeenna sooma siino? Muuse Biixi codkeenna sooma siino? Waayahay, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Siyaaxaya sarreeye madaxweynahana wan salaamaya, calaanka dhalaalaya, ceebka dhowraya. Somaliland siday rabtayna way samaysataye, nabadda waa sugatayo, nacabkii laqdaye, naruur iyo caafimaad caalamkan ka helay oo caadilkooda ugu deeqon ducaynaya. Oo deeqilaasiiye weeyo ma diidayaan. Dawladdu waa daacado, naqbay daaqaysaa. Dawladdu waa daacado, haway duulaysaa. Dalxiis baa loo yimaadaya dawladda. Wixii daaraya dareenkayagaa la jira, haraa loogu dirirayo, halyayaa galbaday, waa wiilashii haad ku cunay, ma hiloobi karo. Dagaal baanu soo galo, dhigaygaa durduray, waxaa laygu dahawan jiray wadil iyo xasuuq. Anaha taagto, anaha dawladda tabcaday, intahan caalan tahagay baahan tawxiidkii ku qoray. Dawladdu waa tahagan tahay, way tayaysan tahay, tallaabada horumarkaan ciidi taaba.
Degmada Dhanaano ayaa 110 kilomitir waxay dhan waqooyi kaga beegan tahay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Waadan Abukar Maxamed Aadan Janaale, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, degmada Dhanaano ee xarunta gobolka Saraar.